Labaadna waxaa weeye waa hubka dhigis lagu sameeyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee kumeelgaarka Soomaaliya, sidoo kale Xasan Cali Khayre, walow Xasan Cali Khayre oo macnihii bankiino uu u fadhiyo haddii lacalla Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan macnihii uu ku soo noqon kari waayo, Geelle wuxuu doonayaa in Xasan Cali Khayre uu ku bedelo Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Cali Khayre waa ninka saddex kaar ciyaaraya ilaa hadda. Marna wuxuu ciyaarayaa kaarka Geelle ayuu ciyaarayaa, marna wuxuu ciyaarayaa kaarka Puntland iyo Majeerteen Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne qaado, ra'iisul wasaaraan qaadanaya. Waad ogtihiin markii Dhuusamareeb isagoo jooga garoonka Dhuusamareeb oo Qoorqoor aalamiinsiinayo, Deni baa fashiliyey oo Siciid Cabdulaahi Deni habeennimo ayuu u soo guureeyey Farmaajo. Wuxuu ku yidhi: "Niyow, adiga iyo ra'iisul wasaare rahaga islama socotaan miya? Maxaa dhacay?" Waay ra'iisul wasaarahaga wuxuu noo sheegay inuu qofii cod doonayo, adigana macnihii ma arkaysa macnihii adigana waxaana leedahay, yacni ra'iisul wasaarahaga wuxuu noo sheegay inuu isagu madaxweynimada doonayo, adigana waxaana leedahay anigaa madaxweynimo u sharaxan ee ma arkaysa macnihii aan heshiino. Marka adigii ra'iisul wasaarahaagu ma kala socotaan mise way is ogtihiin? Waatan uu shakinaayo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo Deni inuu daalim iyo habeennimo u dhuuntay. Ileen Xasan Cali Khayraa wuxuu ku yidhi: "Warniyow, Lafta Gareen gacantaan ku hayaa, 77da xildhibaan, Axmed Madoobe gacantaan ku hayaa." Ileen Axmed Madoobe markii Farmaajo uu ku dhegay 2da sano waxaa ugu daray Xasan Cali Khayre isagoo soo maraya Norway iyo Soma Oil Kenya. Waayahay, sidoo kale ma arkaysa macnihii Qoorqoor iyo kuwan oo dhan anaa suufiyaasha 2 bilood cimaamad u qaatay, khamiis u qaatay, anaa gacanta ku haya. Niyow Deniyow, adigii aniga madaxweyne iyo ma qaadan karnaa ra'iisul wasaare? Deni saasay isku ogaayeen, ma og tahay? Allaare marka Deni habeennimuu dhuuntay Dhuusamareeb iyadoo weliba garoonka xabada lagu ridaayo. Farmaajo u galay, wuxuu ku yidhi: "Niyow adiga Farmaajow, adiga ra'iisul wasaaraha iska warqabtaan hee, adigii asaga yaa madaxweyne u sharaxan?" Dee aniga dee isagana saasuu yidhi. Caddayn ma ku siiya ahaa? Raadi saaxiibadaada la tasha, wax ma ogide, waa lagu gaaday. Marka Maxamed Mursal oo guddoomiyaha baarlamanka Xamar joogay shirka marka la soo aadayo Dhuusamareebna, Farmaajo iyo Mursal iyo Xasan Cali Khayre qol bay wada galeen, way dagaashanaayeen. Xasan Khayre in la aado shirka Dhuusamareeb wuu diidanaa, si ma arkaysa dowlad goboleedyada aan loola soo heshiin, maadaama isagu si gaara ula heshiiyey. Marka Mursal wac buu yidhi, ogow Fahad Yaasiin wac. Marka Mursal iyo raggii wacay moogta Nabad iyo Nolol. Markuu wacay Farmaajo, akiid waayaa layidhi, waa kaala xishoonaynay ra'iisul wasaarahaga inaan isku dirnaan diidanayn, laakiin inuu ku afgembiyuu rabay. Saas miya ahaa? Habeennimaa la istaataabtay. Nabad iyo Nolol xildhibaanadooda wax waalan bay ahaayeen. Habeennimaa la istaataabtay, subaxii mooshinaa jira, ra'iisul wasaaraha la cunaa, us afka la isku qabto. Ani idaacaddan soo fadhiista waxaan dhahay saakay anoo live ku jira, ra'iisul wasaaraha waa la ridi rabaa. Qaar ay caayay, Nabad iyo Nololaad neceb tahay, Roobo waa ciiloon tahay. Baarlamanka hadday fadhiisteenaan dhahay, live lagu jiraa, ra'iisul wasaaraha codaa loo qaadaya, waa beenta, waa la riday aan dhahay, waa la riday. Markaan dhahay kuwii kuwaha live soo qabsa, haddii warkaan oo run noqdo oo idaacadaha dhan ay sheegaan, waa ku aqoonsanaynaa inaa weriye Soomaaliyeed tahay. 20 daqiiqa anoo kusii jiray ugu soo noqdeen. 20 daqiiqa, 30 daqiiqa kadib ay sheegeen in ra'iisul wasaarihii 7 daqiiqa lagu riday. Tiriya tiriya taaga dhow Mursal macalina runaa sheegaysa ay dheheen. Ra'iisul wasaarihii marka isagoo ku sugan Dhuusamareeb, Qoorqoor Farmaajo wuu la hadlay, wuxuu ku yidhi: "Maaweeli garoonkan ha u ogolaan hadduu ogaado inuu soo dhoofo." Surwaalaa loo geliyey Qoorqoor isaga. Marka waa aalamintaynaynaa ay dheheen. Aalamintadiiyo socota, Islow iyo tiimkii ayaa ku dagaalamay meesha markii arrinta si hoose uga war heleen baarlamanka gudihiisii. Markaasay telefoon ay ku waaleen, ra'iisul wasaare waa lagu ridi rabaa, ma rumaysan, meesha wuu islaysiiyey, ma og tahay? Markaasaa wuxuu yidhi: "Aniga de waa duula." Qoorqoor wuxuu yidhi: "Ra'iisul wasaare, tartiib u aalamintee, beer baa yaalla, canjeelaa taalla Dhuusamareeb saakay, macnihii si fiican baan u aalamintaynaynaa. Garoonka Dhuusamareeb saaka waa la soo degaa, laakiin lagama dhoof," uu yidhi. Aalamintadiyaa loogu dhameeyey. Markii la xaqiijiyey in la riday, galabtii wuxuu yidhi garoonka hadduu fasaxay. Goor fiid ku beegan ayuu Xamar ka soo degay. Isla markiina niman nisa oo gafuur duuban oo surun u badan.
Ayaa loo taagay. Go'aanka baarlamaanka ma ogoshahay in xilka lagaa qaaday mise ma ogolid? 48 saacadood hala isiiro, aan ka soo fakaraya. Waaya, haddaad diidid, waxaa lagu yidhi wixii dembi oo dhacay, xariggii Mukhtaar Roobow, wixii la dilay Jiriisow, wixoo dhan adaa dusha lagaa saaray. Jinkii macnihii insiga u tegay oo macnihii tuurihii kale dusha loo soo saaray oo kale. War 48 saac way ugu badan tahay, yidhi, haddaan dhiibaya. Nisaa gadaal laga taagay, kamaradda laga qariyay, calankaa loo suray. Anigoo og inaan, ma arkaysa, macnihii darbe ay ugu dhacday, anigoo og inaan daraamandar ahay, anigoo og in saniidol aan wax dheer ahay, anigoo og in suruj, ma arkaysa, isku koorso aan ahayn, anigoo og in kabikabi aan qaadi jiray, anigoo og in hama malina, ma arkaysa, aan ka sarreeyey, anigoo og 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 buu ku baxay. Ma been baan sheegaynaa? Hadda ma fahmaysaa? Marka ninka la yidhahdo Xasan Cali Khayre, ma arkaysa, saddex kaarlo waay. Hadda wuxuu saddex kaarlo ku yahay dhinac waxaa weeye geelaa wata sakankiisi waay. Hadduu Xasan meesha ka baxo, Saadaq ma gadmaayo, waa la ogyahay, Habargidin cid dooranaysaa male. Waaya, qofka labaadna waa dhanka Deniyu ka qaraabanaya. Kan saddexaadna Fahad Yaasiin uu rajo ka leeyahay. Farmaajo iyo Fahad Yaasiin oo mararka qaar isku tuurtuura. Intaasi waa fahamtay allaare. Marka macnihii Xasan Sheekh Maxamuud hadda markuu Adhisabo ka soo noqdo oo macnihii Masarna uu ka soo laabto, safaradiisa uu soo dhammaysto, tallaabadii hadda kahor masaajidka uu ka sheegi jiray in hubka la dhigo, tii buu bilaabi rabaa. AK-47 xitaa waa la iska qaadi rabaa. Hogaami macnihii ee siyaasiyiinta guryaha lagu weerari doonaa 3da habeennimo. Ilaa hadda wuxuu soo xaqiiqsaday in, ma arkaysa, dowlad goboleedyada macnihii markuu weerarayo aan laga hor imaanaynin. Marka dagaalka dowlad goboleedyadu u diyaar garoobay, meeluu soo saartay bay ka dhigan tahay safarkan hadda Addis Ababa iyo Masar. Dowlad marka mucaaradkiya lugaha laga tumi rabaa. Marka bisha February iyo January Farmaaja kusoo food lahaa magaalada Muqdisho. U malayn maayo hadda inuu deg deg u imaanayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo hadda $50,000 la siiyo, 55,000 uu qaataa bishii, macnihii oo laaluushi uu Xasan ka qaataa, iyaga xataa la dhaafi maayo, waa la iska matajin rabaa. Waa kan hadda Saleebaanka maantay looga baxay. Saleebaanka waa kii la yidhi adinku xilal baa la idin siinayaa, daaraha dowladda aad degan tihiin buraanbur ku tunta, macnihii iskay kaykeeyo, macnihii shiirkolo cadaade iiga roon wata, la idinma taabanayo, Sacad baan siibaynaa, Saruuraan siibaynaa, macnihii Dudublaan siibaynaa, haye haye ay dheheen. Ugu dambayn maantay iyagana waa lagu biyo keenay. Ma been baan sheegayaa? Saadaq John baa imatala, ma arkaysa, Abshir Bukhaari baa imatala, iyagoo dhahaya hoyooyinka oynaaya waad u jeedaan. Kaaga sii daran, Xasan Sheekh Maxamuud aana soo weerarna ma dhihi karaan. Farmaajona waa loo awood badnaa. Farmaajo 24/7 isagoon weerarin Farmaajo Mareexaan allahay. Hadda daarihii waxaa ku soo weeraray Xasan Sheekh Maxamuud saddexda habeenimo u dhacay kuwii shalay taageeraya oo dhahay salaatuleyl aan u tukanay, Ilaahu Farmaajo naga saar, Xasan noo soo saar. Xasan Ilaahay uu u saaray salaatuleylka, Ilaahay uu aqbilay. Laakiin hadda ma fahmaysaa, afku uga kaadiyey kuwii salaatuleylka u tukanay Xasan Sheekh Maxamuud afka. Dowladnimadii aad diideen waataanuu yidhi kaadidayda cabba. Dowladnimadii ma diideen? Haa. Daarihiina ku badbaadi maysaan. Farmaajo hadduu soo noqdo armuu daaraha idinka qaada ma islaydan? Haa, afkaan idinkaga kaadinaa. Idaacadday soo istaagayaan, kuwana dhibahayo, kuwana dhibahayo, Ilaahay baan uga dacwoonay, Ilaahay ba xaaraan bay cuneen. Ilaahay ma asagaa ka Ilaahay maxaa Ilaahay caadil maahan miya? Ilaahay kuwii 30-ka sano dadka dhacay ma wax ka aqbalaya? Duca ka aqbal. Ilaahay baan ku dacweynay, wayna dhibahayaan, arxan ma laha. Sidaas haddaama kuu sheegaya, qof dhahaya wayna dhibahayaan, wejiga Ilaahay, wejiga janankaan ku dhaaranay, wax shirkigaasi ku dhaaranaya Xamar maba joogi karaanba. Xamar unukaale laba u aa joogi karta, unukaale iyo unule bes. Unule dadka ku hadla waa taqaanaa, waa may. Unukaale dadka dhahayana waa taqaanaa, waa Abgaal. Iyo see itiri abo abow maxaad ka rabaa, maxaa maqaalinaa keentee, abaay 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 besaa joogi kara Xamar. Waa buugga Xasan Sheekh Maxamuud ay ku dhigan tahay, ani kuma dhigin.
Aniga waxba hay mucaaradin, anuu sir baan kuu sheegayaa. Hadda ma fahmaysaa? U noqduu yidhi, ma arkayse macnihii xaafadihii, ha meeshii gorofyada biyaha, Faaraxow ma ku ceshtaa mise waa ciidaysanayaa? U noqda, saasuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Anuu been sheegi maayo. Ha ciddii marka carra ku shuban lahayd iyo ciddii kale iyaday u taalla. Anuu laakiin sheegis baan leenahay. Hadalkayga diida ama doona, sidiibuu u soo baxayaa haddii Ilaahay uusan maya dhihin, sida Ilaahay looga bartay. Isku soo wada duub marka, hubka dhigis aan caadi ahayn oo gafuurka la iska garaacayo oo saddexda habeennimo guryaha la isu dhacayo ayuu Xasan Sheekh Maxamuud soo wadaa markuu ka soo laabto magaalada Addis Ababa iyo magaalada, ma arkaysa, macnihii Qaahira. War kaleaan kuu sheegaya, habarta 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 daaraha keliya maanta lagama saarin, horena looga wax kalaa jira. Fiqi ma taqaanaa? Wasiirka arrimaha dibadda soo ma ahayn Habar Gidir ninka keliya wasiirka ah arrimaha dibadda Fiqi Soomaan oo lagu taakeeyey Cali Balcad, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, iyo ma arkaysa gabadha Xasan Sheekh Maxamuud Jihaan uu dhalay. Maantay wuxuu iska soo jaray Xasan markii Kambaala uu ka soo degay, shir jaraa'idaan qabanaya. Yaa igu beenin kara? Fiqiyo mabemba oo shir jaraa'id maxaan u qabanaya? Afkaan furanaya. Sabab shirkan wuxuu yidhi, maalmo ka hor ayaan imaaday aniga Kambaala, dhaadhicii inaan helo in ma arkaysa aniga wasiirka arrimaha dibadda aan ahay laygu ixtiraamo, sidaasay ahayd. Laakiin madaxweynihii baa iga daba yimaaday hee, oo ma arkaysa macnihii shaqadii isagiyaaba la wareegayba. Aaway marka waajibkaygii? Sideen u shaqaysan karaa wasiirkii arrimaha dibadda anoo matalaya? Fiqi markuu ma arkaysa sidaa yidhi, isagoo raba inuu shir jaraa'id qabto, weriyaashaa loo diiday. Mobaylkaygaan ku qabanaa uu yidhi. Haddaa ku qabatid jagadana waa dhigtayaa layidhi. Maalin dambe wasiir arrimo dibadeed ma noqonaysid. Xamar haddaad tegtidna saddexda habeennimo waa taqaanaa saan kugu imaanaya aniga. Aniga Xasan Shiiqaan ahay. Habar Gidir aniga 17-ka degmay ugu weerartay hadda kahor, waagii 91-dii 4 biloodkii, anoo Cali Mahdi ma arkayse u ah macnihi karaani la taliyo u ah, waa idinka nasan waaye. 17-ka degmo, degmo aan ku qixin ma lahan uu yidhi. Habar Gidir Sacad baa i qixiyey. Sidaasi awgeed haddii aad isku daydid shir jaraa'id inaad qabatid, kursigana waa kaa qaadi, bidaartaadana tin dambe wax yar baa hadda ku yaala yaala geesaheeda, tin dambe lagu arki maayo. Garoonaadan ka dhoofi karin, lacagihii iyo wixii aad ururtay gurigii, khayaano qaran, maxkamaddana waa lagu soo taagi, idaacaddana waa keeni. Fiqi oo la maxkamadaynayo xooluu dhacay. War nimanka sidee loo galay? Fiqi shir jaraa'id isagoo raba inuu qabto aayaruu duuduubtay. Sheekadii abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash ayaa ku dhacday uu sheegaya Doctor Ayuub, madaxweynihii ugu horreeyey ee Mayland, wiilkiisii Sheekhay Shikiira, wiilkiis Doctor Ayuub oo hadda Baydhabo garoonka loogu daray, Jawhar iyo Xamar inta u dhaxaysa Hawiye ay ku dileen si koonfurta Soomaaliya caawinta dadku caawina hay-adaha isaga haysta ay ugala wareegaan. Muxuu yidhi? Lankii oytin hoosaadka reebtuu yidhi. Doctor Ayuub marka la dilay laba cajaladood duubay abwaan Tarash, abwaanka macnihii ugu sarreeya geeska Afrika ee mayga, laba cajaladood buu duubay. Wuxuu yidhi lankii oy gaali ajnabiya soo taxsi, lankii oytin hoosaadka reebtuu yidhi. Xataa kuwii qof waxaa raba inuu ooyuu rabaa, laakiin in la arkana ma rabo. Macnihii inuu ooyo wuu rabaa, haddii la arkana wuxuu isleeyahay hebel ama heblaayo way ooynaysa ayaa lagu dhahaya. Marka abwaan Tarash wuxuu yidhi gaalihii ajnabi iyo lankii oytin hoosa hoos inuu ooyuu rabaa, dhinacyada iska fira marka iyo lankii oytin hoos. Fiqi dameer ma aragtay goob dagaal la joogo, habeennimo la gudaayo, inuu yeero aan la rabin, dabadaa waxaa loo mariyaa burcad. Dameerka markuu is yiraahdo, ilan ma ogtahay haddii iyadoo goob dagaal lagu jiro xaafadihii adoo dhex maraya dameerkii adoo wata hadduu yeero, macnihii waaba lagu qabsanayaa oo ciidan baa meeshaan marayaa lagu leeyahy. Laakiin dameerka inuu aamusaal rabaa, ma ogtahay dameerkii marka subaga macnihii burcad baa dabada laga marin. Marka burcad dabada laga mariyo, markuu yeeri maago isfoorsadii uu ku yeeri lahaa dhuusay isu beddelaysaa. Marka buruq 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 besuu siinayaa. Marka Fiqi isagoo kululaaday shirkii 2 maalmood dhaadhicii waxbaad ka helaysaa u islahaa Xasan dig maanta markii shirka la gaaray dig markuu shir jaraa'idan qabana qabahee qabahee adna qabahee. Hadda ma fahmaysaa? Qabahee qabo qabo.
Sidaasaa lagu yidhi. Fiqi shirna wuu qaban waayey jaraa'id, ma arkaysa macnihi wuu hadli kari waayey, dhaadhiciina ma arkaysa ma uusan helin, maalmo habeenana hoteeluu seexday, maqal baa ku go'an hadda. Masaraa kuu soo hadhay marka. Masarna gabadha Xasan Sheekh Maxamuudaa kaga horraysa. Xitaa kii Raxweyn Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, TikTok aad u taqaanaan, Bambatuur,